Shacabka ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeed ay golaha u gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa gudoomiyey kulanka lagu ansixiyey sharciga oo ay goobjoog ahaayeen 140 xildhibaan. 138 mudane ayaa haa ugu codeeyey sharcigan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan, marna ma jirin xildhibaan diiday. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa ansixinta kadib waxa uu golaha uga mahad celiyey ka doodista iyo toosinta iyo meelmarinta sharcigan oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sharcigan oo u gudbay Aqalka Sare si ay iyagana u meelmariyaan ayaa kor u qaadaya cadaaladda iyo sareynta sharciga si qof walba uu u helo kaalmo sharciyadeed oo uu u baahan yahay, oo ah xaqa ka wakiil noqosho sharci ah marka uusan qofku lahayn awood dhaqaale, sida dadka saboolka ah iyo kuwa nugul.